Kama mas-uulaha qofka jannada la geliyo, qofka cadaabta la gelinayo. Waa system, institution. Waxay mas-uul ka tahay ummaddan inay nolol u raadiso, regardless madaxweynihii fadhiyaaba. Haddaan anigu fadhiyana, intaasaan mas-uul ka ah. Labo, Somaliland kama mas-uulaha dunuubta caalamka ka dhaca ee waxaa loo dhisay Jaamacat Alcarab, African Union hadday Africa dembiyadaas ka dhacaan, iyo United Nation, Qaramada Midoobay, iyo Islam haddii yahna wadamadaas Islam yihina, Islamic League. Haddii Islamic League wax qaban waaye, Jaamacat Alcarabna wax qaban weyday, Security Councilna wax qaban waaye, veto powerna wax qaban weyday, General Assemblyna wax qaban waaye, ma 40 milyan ee gaajada u dhimanaya, qabyaalada isu haysta ayaa markaa dadka dembi ku xukuma oo maxkamaddii caalamiga ah oo dunuubta cidi dhacday, dunuubtaana Siyaad Daraa dhigay. Netanyahu haddii isaga wax lagu leeyay, anigu maba odhane, waxa tidhi muxuu ahaaye maxkamadda adduunka. Meles Zenawi baa dadlaayey, Abi baa imikadan dad xasuuqaya, Soomaalaa la dilay, Siyaad Daraa dadlaayey, nin waliba warlordkiisii buu haystaa. Markaa yaa fara ku dhiiglaa? Ma kitaabka Somaliland bay ku qorantay? Waa maya. Somaliland miyay Somaliland miyay qadiyadda Falastiin ka soo horjeedaa?
Waan kugu raacsanahay.
Waa maya. It's nothing to do with Palestine. Waxa Falastiin ka socda yacni Somaliland shaqa kuma laha, laakiin simbataan u waxaanay aaminsanahay haddaan Somaliland darnay two state solution, in laba dowladood ay isbarbar nabadgeliya.
May Ha, Hay, laakiin de, emotionally sideba dadka uga dhaadhicin madaxweynuhu uga dhaadhicin karaa? Maaha like this is logical and this is qof kasta oo aragti lagu garanaya waxa aragtida sax tahay.
Okay, adu qola maata?
Ah, habar walba lahay.
Okay, waan ku daynaya. Habartaa waan jecela, waan daynaya.
Laakiin Habar Yoonisna waana hooyaday Habar Yoonis, so labadaba. Laakiin may anigu madaxweyne Ciraan la socdaa runtii. Anigu reerka miyo ma ahayn, ma ogtahay? Waxaan ka wadaa madaxweynuhu sidee buu dadka si siduu dadku u dejin karaa?
Aniga Cirraa igu soo hadal qaadin, intaasaa ku dejisay waay. Kelmadda Cirraa lagu nacbay dee, marka iga daayeen adeer. Qaarna waan dhaafiyay haddaad, laakiin isagu si weyn buu Cirraa wataa. Haddaad wata nagala tag. Foosta wataa, foosta lagu soo riixaysa ayaa naga dusa dhiga loo kariso.
War walaal, ma hadli karaa? Cabaaraan sugaayay adoo.
Haya, ku soco.
Horta niyahow, Cabdullaahi lay dhahaa, barasho wanaagsan. Anigana Muqdishoan kasoo jeedaa. Horta waxaan qariya ma hayo, kow dheh.
Haya.
Fikirkaygana waa dhiibana haddaan xor u ahay. Sida aniga fikirkaygu u yahay, meeshan ujeedda ayuu ka leeyahay aqoonsigan uu ninkan idin aqoonsaday. Wuxuu rabaa inuu Xuutiyiinta ka weeraro iyo dadka Falastiiniyiinta Gaza.
Adigu mahawiyaata iyaata qola maata marka hore?
Aniga hadda Hawiyaan ahay, maba qarinayo qabiilkayga, Ilaah iga dhig.
Maxaa landheer hawiya baa taas la qaranaysa?
Ma isqarinaya, waaba kuu sheegaaba, Muqdishoan kasoo jeedaa.
Waaye, muxuu laga doonaya?
Marka
Oo qof walba qabiilkiisa la weydiinaya miya?
Haa walahi, waa la shaandhaynaya, screen baa la maraya.
Wax dhibaatee ma lahan, qabiilka waa in laisku barto.
Meesha waa Airport, markaa security scan baa la marinaya.
So marka ninkan aqoonsigu idin sii jecel u idin qaba ma ahan. Wuxuu rabaa inuu meeshaas ay Xuutiyiinta ka weeraro. Caqabadna meeshaas waa idinkaga imaan doontaa oo ah Xuutiyiinta meel 4000 oo kilomitir u jirto ayay gantaal la gaareen. 450 kilomitir ee Berbera u jirtaa. Marka dhibaato meeshaas weyn waa ka imaan doontaa. Jacayl uu idin qaba ma ahan.
Way Cabdulaahi, Cabdulaahi.
Haye.
Waxa weeye 5.5 milyan Somalilandera iyo madaxweynahoodii caqligii ay dowladda ku dhiseen intaa miyay ku garan waayeen? Oo adigoo inan Hawiyaa ayaa noo werwaraya oo noo garanaya oo naga wada xariibsan. Waa 5.7 million iyo madaxweynahoodii.
Maya, 5.5, shantaas milyan yacni ma go-aanka ma lahan. Go-aanka waxaa iskale nin siyaasi ah.
Ayo, shantii milyanba way dabaaldegayeen dal iyo dibad. You see it? Wax allaala wixii dad dabaaldegayey, ma adiga maanta ka caqli badnaanaya oo caqligii u soo celinaya?
Maya, 5ta milyan ma wada dabaaldegin. Boorama lagama dabaaldegin.
Okay, saadaan kugu dhigo, saadaan kugu dhigo.
Meelo meelo badan laga dabaaldegin. Horta aan fikirkayga dhamaysto.
Okay.
Fikirkayga aan dhamaysto.
Horta meeda fikirkaaga dee waxaan ku tusayaa fikirkaaga how stupid uu dee ideologygaasi u tahayba. Adigaba maha qofkii yidhahdaba.
Aniga Lagaa deynayo.
Adiga maaha, adigaba maaha, ideologyga stupid ah. Eeg, inaad tidhaahdo yacni yay dhammaan dadweynihii dabaaldegayay intay doonto nambarkoodu ha leekaadee, dee scaleka waa tii tvda Israel laga sii daynayay. Dadkaasi yacni marnaba pointi kumay darsanin in Xuutiyiin ay soo weerarayaanoo dhibaata ay dhacayso.
Marka anaa u sheegaya, mise waxaad leedahay anigu aragtidayduna dhiibto?
Waa arrintaas, waa arrin xaqiiqa oona muuqato. Sababtay u dabaaldegayena marka kuu sheegaa, marka jawaabteedana waa ku siina ani. Sababtay u dabaaldegayena waxay tahay 34 sano wax aqoonsada ayay waayeen. Marka aqoonsigaas la aqoonsaday ayay u dabaaldegayeen, laakiin ma fiirinayaan khatarta meeshaas ka imaan doonto. Midda kaleetana aan kuugu daro wax yar ka hor.
Marka waxaad leedahay oy oy, let me understand your point.
Waxaa soo hadal aan kuu dhameeyo wax yar adoo raalli ah.
Aan maya, anaa presentera oo dadka daadihiya.
Haye.
Qofkii yani dheriga anaa dabaaqa, marka qofkii dherigu dul kariya dee ma ogoli, laakiin waa inaan
Haye.
Markaa si ay dadweynuhu kuu fahmaan, waxaa ku dhegeysanaya 833 qof.
Haye.
Ma waxaad leedahay walaalayaal ka noqda aqoonsiga, saaruukhaasaa idinku soo dhacaya, naftiinuna halis bay ku jirtaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad khatar ah meeshaas kasoo wajahan.
U sheeg Markaa u sheego Ciro iyo waxaad u sheegtaa 7.5 million qurbe iyo dibad jooga. Waxaad ku tiraa walaal, xabad saaruukha idinku soo dhacaysa, xisaabta kumaydaan darsan, ka noqda Israa'iilna area. U sheeg.
Halisteeday leedahay taas.
U sheeg.
Pointigaas waa u sheegay.
Iyaga u sheeg.
Wayba maqlayaanba, waaba ku bilaabaybo. Waxaana ujeedada labaad War war hal mar aan dhameysta walaal, khayr
Liibaanow, laba su-aalood weydii ninka, laba su'aalood baan weydiiyey.
Bal adigu kaadi, ha u sheega dadka, ha u caqli celiyo.
Mideeda kale, hadaaye maraa waxaa dhahday Siyaad Barre, Siyaad Barrena xasuuqay. Mid aan ku xasuusiyo.
Ma odhan.
Haddii dad Dad Elias
Ma odhan. Taiwan challenge. Ma odhan. Eeg, waqtigaan odhanaya xad baan soo xidhayaa, ictiraaf baan ku raadin jiray. Siyaad baan xasuuqay waqtigaan odhan jiray in ictiraafka ku baarbaar baan isiri. Waa frequencyga idaacadaha lagu baadhayay. Saaka xiisa uma qabo inuu Siyaadna xasuuqay iyo inuu chocolate hawada nooga soo daadiyey. Saaka xiisa uma qabo inuu xad xidhan yahay. Saaka xiisa uma qabo inay Somaliland nadiifta, inay qabiilla xanaaqsan yihiin iyo inuu Ciidagala xanaaqsan yahay. Saaka ictiraafkii ugu yimid, dowladii kalena way soo wadaan baa layidhi, iyo waxba iska weydiiyey. Marka miyaad su-aal kala qabtaa? Ku soco waxii kale xasuuq naga daa, ku dhammaaday filinkaasi.
Okay, su-aal ma qabi, laakiin dhegeyso, cid ku taageerta male. Hal dowlad ayada la aqoonsanayn ayaa adigu ku aqoonsatay, ayadiyaama la aqoonsanayn inay dowlad tahay. Midaas waa midaas. Arrintan kaleeto oo maxaa la dhahayay, 25 sargaal ayaa waddanka afgembi ku qabsatay, sagaal ka tirsan waxay ahaayeen Somaliland ka soo jeedeen. Hadda og
Waayo su-aasha weydiinaya waxa weeye, eeg, Israa'iil waa la aqoonsaday, Israa'iil waa la aqoonsaday, shacbigii Somalilandna way dabaaldegeen, adigu shacbigaa kama mitid. Xalka bannaani muxuu yahay?
Xalka bannaan wuxuu yahay in Israa'iil inaysan soo dhoweysan.
Midda kale, Liibano, muxuu ka wadaa dowladda aqoonsan ma laha Israa'iil?
Maya, waxay doonta Israa'iil ha ahaatee, waxbay nagama gelinaysa oo dadku is dhaliilayaan. Annaga Israa'iil waxbay nagama gelinay. Israa'iil waxaan tahay waanu naqaanaa, marka isaguna tuu doona ha yaqaano. Waa laba Israa'iil baynu kala naqaanahay. Maxaa xala marka? Somaliland waa la aqoonsaday, Israa'iil way ku dhawaaqday, Maraykankuna wuxuu yidhi maxaa waxba kama jiraan, waa caadi. Xalku muxuu yahay adiga?
Halka wuxuu yahay in Israa'iil aanan la soo dhaweysan, Somaliland inaysan Israa'iil soo dhaweysan oo walaalaheena Yemen aanan laga duqaynin Barbar.
Taasi taa Waaye, su-aashu taasi ma dhacayso.
Yemen waxbayna bartay, waxbaan kusoo baranay, wayna soo dhaweysay.
Waaye.
Yaana laga duqaynin meeshaas.
Hadday taas Waaye, cambulona way siisay, aniga laftigayga beri baan ku joogay, laakiin aan su-aasha ku weydiiyo, hadday taasi dhici weydo maxaa xala? Israa'iilna ku adkaysato, Somalilandna ku adkaysato.
Okay.
Maxaa xala?
Raali noqo, telefoon baa isoo galay. Waxaa xal ah in laga noqdo cilaaqaadka Israa'iil lala samaysanayo.
Haddii laga noqon waayo cilaaqaadka Israa'iil, Somalilandna ka noqon weydo, Israa'iilna ka noqon weydo, maxaa xala?
Waxaa meeshaas ka imaan doona cawaaqib ah ka imaan doona, cawaaqibkaas oo ah in la duqeyn karo Somaliland meel kasta oo ay tahay, oo hadhowdina meeshaas barakac iyo baahi iyo qax.
Yaana duqaynaya? Yaana duqaynaya?
Xuutiyiin.
Xutiyiin waan iskaga filanay, waa caadi. Siyaad Barre diyaaradiisi waan ku filnaanay, saaruukh yaro Xuutiyana waan ku filaanay.
Hubka maanta la adeegsanayo midka Siyaad Barre ma ahan, waa mid ka halis badan.
Waayo, hubka Israa'iil ay Falastiin ku duqaysay baanu ku duminaynaa. Miyuu kaa culus iyo kaa kii Qasab
Oo ma Yemen maa marka Yemen in laga duqeeyo miyaad u ogolaanaysaa marka, maxaa la dhahay, dhulka Somaliland?
Ninka tallaa eeg, Siyaad oo Soomaaliya la dagaalamay Gaaniya Morgan baan magaalada ka saaray, Xuuti baan daynaya hadduu Berbera midh kusoo tuuro, aniga Israa'iil baa isu raacaynaa. Aamu maya.
Hadda ma
War adigu waan ku siinayaa horta yar sugo.
in la Sida Falastiin tartiib tartiib loola wareegay yaana lagula wareegin intaa cilaaqa waxaad raadinaysid aqoonsi.
Intuu ninka meydka cashuure ii fiisahay weydiiyey la wareegi Israa'iil iyo Jewish inaa noqdaa ka wanaagsan.
Wallahi uqdad waxaa nagula beeray aad iyo aad oo fog, laakiin Ilaahay waxaa idinkaga baryaa inuu Ilaahay idin soo hanuuniyo, waa idin duceynaa.
Adaa 500 oo qof dira islaamahana baytari ku gula, Ilaahay miyaad weydiisato in adiga ku hadeeya?
Maya, aniga alxamdulilah, ashkuru ilaahay waxaan lahay waa wax kale kuma dhahay saaxiib, waana kaaga baxay, maca salaama.
Habixina islaanta muuska gada, ninka 500 oo islaamood iyo ciyaal jaamacad ka baxay dilay, kaa maxaad Ilaahay ugu baryi weyd? Ilahay maad u baryen kaa Ilahay soo hadeeyo oo walaalkaaya.
Bal waxaa ka heshay maxaa
Waxaa isagu dembiba uma yaqaan isagu, maxaa dee waa u caadi.
Maya, eeg, waxaan intaa u leeyay Soomaalida xiiqsan inay waxaan circle gelayso. Marka macnaheedu waxa weeyaan inuu Israa'iil joojin doonayo, mana joojin karo. Aniguna waxba kama bedeli karo. Soomaalida qaylqaylinaysaana waxba ka bedelayso. Qof Hargeysa maanta ka hadlayna waxba ka bedeli maayo. Labaa hadlay, kii jaamacadda Beder iyo midkan, labadii waa la xidhaa, waa laba shaksay noqdeen public wax la soo istaagay.
Waxba kama bedeli karaan ganacsigu.
Laba shaksi oo quraata khadkaa ku qaybaan malaynaya ninkaasi mana day ku maqnaay. Laba shaksi oo quraata ayaa la hadlay, labadii waa la xidhaa. Markaa eeg, macnaheedu waxa weeyaan haddii aan maanta la xiiqo maya ma dhacayso, way dawaqaysaa. Maxaa la yeelaya? Ka noqon dee, waad dhimanaysaa buu ku leeyahy, isbadbaadi. Hadda badbaadin maayo islaantan qaraxa ku dhimanaysa inay dhimanayso. Dhimashadu may ka weyntay 500 ee Hawiye saa loo qarxinayo bal? Dhimashadu may ka weyntay ciyaalka jaamacadaha ku jira la qarxinayo bal? Ma dalxiis ba Hawiye tagaa? Soo ma dhinto dee? Ana aadam aan waqti saacadayda goortay noqoto way dhimanaysaa, ama xuuti hay dilo ama mid aad ii soo dirtay hay dilo. Markaa dhimashada Ilaahay baa hayaanu aaminsan oo dad islaam aanu yaqiin baanu leenay. Ilaahay baa wax dila, xuuti ma dilo, Siyaad ma dilo, Xasan Sheekh ma dilo, cid shaksi ma dilo. Waxaanu aaminsannahay dad islaama oo yaqiintoodu ay aad u weyntay baanu islaama, tawxiidka Ilaahay ku xardhan yahay, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Calanka iyagana wuu ku yaalla, kaaga buluuga kuma yaallo. Yaqiin baanu leenahay saacadda aanu dhimanayno Ilaahay subxaanahu watacaala baa haya, xuuti ma hayo. Istakfirulayso, diintana u soo noqo, masaajidka isbahaysigana ku tuko. Aan ku soo noqdo cadow, soo dhawow. Ama inantaan u dhiibaya, inantii hadlaysay, Caasha.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Toronto Caasho Nowaleere Liibaan Alcadaala, waan ku salaamay, si qaasan kuu salaamay. Anigu horta waan ku salaamayaa. Waxaan ka hadlayaa anigu waxa weye arrintan horta maaha arrin hadda ma aha. Arrintan waxa weye waxaa laga soo shaqeeyey in base ay ka dhigtaan Berbera. Long time baa qorshahan laga shaqeeyay, ma aha wax maanta ah, ma aha, long time bay arrintan ahayd. Jabhadaha intaan la aasaasin ka hor bay qisooyinkan ahaayeen. Marka hadda waxaynu ka qaban karna ma jirto. Waxaynu ka qaban karnaa hadda wadankeena sidee uu nabadgelyo u heli karaa, sidee anagu anaga ahaan haddaan gobolada waqooyi nahay, anoo dhahayn Waqooyi Bari iyo anoo dhahayn Somaliland iyo anoo dhahayn any kind names, war seenu survivor ugu noolaan karnaa, seenu dadka Yaman neighborkeena ula noolaan karnaa, see nimankan base military aan loo siin karin. Waxyaabahaas inaan ka hadalna wey. Hadda arrintan way dhacday. Qorshaha 1972 ba laga soo shaqeey Soomaaliya burbur in loo geysto, jabhada lagu aas-aaso, la kala diro. Qorshahan qorshan iyo xarka dhaadheer bay ahaayeen. Markii dagaalku dhacayna
Caaisha way, Caashana waa gabadh Dhulbahantaa oo iyaduna dee meel wanaagsan wax dhigtay oo le war wixii dhacay way dhaceen, dee dadka horaa u socdo. Fantastic. Waayo, one step, soo dhawow.
Noqo cod ba line baa ii soo galay. Waan ku salaamaya, mar kalaan kula hadli doona insha Allah. Hadda Liibaan waxaan ku leeyahay lacagta kuu soo socota waan kaa sugaya. Asalaamu calaykum.
Saadaad waa diyaar baan ku dhaca Caashaay laandheeradu.
Okay, good night. Isoo tuur marka reer miyi baa xoogaa ay tuur.
Caadi labadeenuba gel dhaqanteena ma dhawaan u baan bartee. Qolada Habar walba ay soo bartay sida loo khadka loo wadwadee.
Waa caaqil yaa haya rumuudka, waa laysoo qaban waaya, xagga hoose ku dhinteen.
Cidima isma soo qabatay, waa kuwii, waa automatic marka internetka ka cabo. Laakiin xagga hoosead ku jirta adigu. Cadow miyaad joogtaa? Cadow ma joogo. Waaye, qofka yaa ku xiga? Genyo, Genyo, soo dhawow.
Waa genaye genay.
Waaye, ha, waan ka xumay halmaani hadalka.
Ee war caaqil.
Waa qolama?
Waa Habar Yoonise.
Habar walide masaajka ciyaarta ka daaya idinkuna.
Caaqil, caaqil, waxaan doonayaa arrinkii UN ta inaan ka hadla anugu.
Waaye, qolamaata runtii dee?
Habar Yooniste.
Habar Yonisa.
Ah, Garxajis.
Ha, iska wado.
Marka waxa weeyaan horta ninkii baa la soo qarxiyey, warkiisaan doonaya inaan ku siiye.
Yaa la soo qarxiyey?
Ninkii Soomaaliya kursiga meesha u fadhiyey.
Waxaa la soo ogaaday inuu ninkaasi berigu Maraykanka soo gelayay uu sheegtay qabiil la yidhahda Isaaq.
Shut up. Taa waad ognahay, waxaas waan ognahay. Shut up.
Wuxuu sheegtay Isaaq baan ahay buu yidhi. Kiiskiisa oo dhanba wuxuu ahaa Isaaq baan ahay.
Ma Muse Cabdallaad ka Waar ma Muse Cabdallaad ka tagay?
Genocide baana lagu Maya, maya, maya.
Ah, soco.
Waa Xersi Cismaane. Waxa weeyaan waxay ku leeyihiin wuxuu qortay dee lasoo sheegayaa sida waxaan soo akhriyey. Waxa lagu leeyahay, wuxuu ku leeyahay waxaan ahaa Isaaq, genocide baan ugu dhacay, noocaasaa dhacay. The UN-tana wuxuu ka yidhi n it's no Isaaq genocide. Iminka waa lagu noqonayaa waxaasi FBI d iyo USCIS t iyo everybody, Homeland Security iyo ICE dadka eryanaysa iyo ninkani citizenshipkiisii dib ha loogu noqdo, dib ha loo soo baadho. Ya waa ninkii hadda waa Ninkay lahaayeen the next president of Somalia.
Ah, taasi waa run, waan arkay aniga, waan arkay taasi waa run.
Taas waxba kama jiraan.
Marna Marna intuu khalkhalay UNT, waxaan ku noqonaya haddana UNT mute-ka ku yara jiraan caaqil dadkan. Waxa weeyaan arrinkan waxa weeye mar buu wuxuu islahaa moogtaa intuu he was very angry, very agitated, aad buu xanaaqsanaa. Markaasuu halka Soomaaliya ka oran raba Somaliland buu oranayay. He seemed very, very, very angry, ma garatay? Dhiiggaa kacsanaaba intaasoo keliyana dee you lose the case. Arrinkan kale aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan ninkii Yuhuudka qodobadu ka dhawaajiyey. Ninka Yuhuudka wuxuu taagan yahay Somaliland qodobadii oo qarankay ku noqon lahayd way soo buuxisay. They have a fixed population, defined territories,